Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, Kaariye Khayre. Aad iyo aadaan idiin salaamay. Waxaan idiin wadaa caaway warar aad iyo aad muhiim u ah, kuwana digniin ay yihiin, kuwana dhiirigelintanadii aan awal soo gudbin jirna ay yihiin. Qof shacaba oo ku sugan meeshaan nimankaa afka duuban ay joogaan ee Xarar Dheere ayaa war cusub oo hadda ila soo wadaagay oo abdhayda oo ugu dambeeyo hadda ila soo wadaagay. Qofkaas waan waraystay, waa ku celiyay taleefonka. Wuxuu ii sheegay laba baabuur oo qaraxa oo meelay u socoto aana aqoon ayaa lagu xirxirayaa meel Xarar Dheere u dhow. Baabuurta ma ii tilmaami kartaa noocay tahay iyo qaabkay tahay? Aan ku iri anugu baabuur Soomaaliya wax badan ay ugu dambeysay, 20 sanana waa moogaa. Baabuur Proboxya, Proboxna wuxuu yahaa ma aqaan, ma Land Cruiser ma nooc kalaa, anigu ma aqaano. Probox waa maqlaa, laakiin baabuur yahaa ma aqaano. Oo uu igu sheegay meelay u socdaan iyo meel loo abaabulayana ma aqaano. Taas waa digniin. Waxaan rabaa ciidamada macawisleyda iyo ciidamada militariga Soomaaliyeed dhan walbay joogaan, qaybta Wasil iyo qaybtan Cadakibir iyo meeshaan la yiraahdo Baxdo iyo qaybtan Galmudug Dhuusamareeb, intaba inay ka digtoonaadaan, iyo qaybta weliba Hiiraan ka dagaalamaysa, intaba inay ka digtoonaadaan nimankaas. Haddii baabuurtaas kolley meel loo wado, intaas meel ka mid ah loo wadaa, inay ka digtoonaadaan iskana celiyaan 200 oo nin oo yar oo sakaraada oo tabartii ka dhammaatay na ay iska dhicin waayaan, ceebay ku tahay dadkaas tirada badan oo weligood dagaalami jiray. Caawa waxaan rabaa inaan caawa hal eray aan sheegaan rabaa. Waa hal eray, halkaas erayna qof kasta wuu ogyaa, laakiin anigu inaan faafiyaan rabaa. Galmudug meesha la yidhaahdo iyo Hirshabeelle meesha la yidhaahdo hub uma baahna, way haysataa hub. Ninkii u maleeya inay hub la'dahay oo aysan hub haysan waa nin jiifoo hurda. Keliya maxay u baahan yihiin mataqaanaa? Rasaas qoriga in loo buuxiyo u baahan yihiin. Wallahi inaan ibin kuu sheegay, xoola dhaqatada keliya aad arkayseen intay la soo baxday, dadka duurka jooga macawisleyda lagu leeyahay intay la soo baxday arkayseen. Nin aan qori haysan oo meeshaas jooga waa nin dhalashadiisa been ka sheega wey, dhalashadiisuu been ka sheega. Nin walbuu qori waa inuu haystaa. Waxay u baahan yihiin dhiirigelin. Doorkaasna waxaa iska lahaa ninkaan la yidhaahdo Qoorqoor oo ka seexday oo aan rabin Shabaab in lagu dhaqaaqo. Qoorqoorna caawa waxaan u sheegayaa, culays waxaa ka dhici lahaa xagga Xasan Sheekh, culayskiisoo dhan wuu ka dhici lahaa, wuuna ku kalsoonaan lahaa hadduu maanta Shabaab inta ku dhaqaaqo oo Shabaab iska dhicin lahaa. Kalsooni weyna meeshaas ka keensan lahaa. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu ku kalsoonaan lahaa, wiilkiisana wuu ka dhigan lahaa. Siyaasadda waa dabayshoo kale, waa la beddeshaa shaatigaaga. Haddaa ina Farmaajo shala ahaan jirtay, ina Xasan Shiiqa maanta noqon kartaa. Haddaa shaatigaaga bedelati weyo nadiif ka dhigatid, Qoorqoorow, laakiin inaad ku indhabeeshid ninkaa la yidhaha ninkii horoo tegey oo asaga keliya kaa dhex hadlayo looma baahno. Waa la bedeshaa siyaasaddu, waa shaatiga loo bedeshaa, waa dabayshoo kale, meeshii dabayshu u socotaa loo raacaa siyaasadda. Nin aabbahaaya male, nin siyaasaddan dhaxal kuu siiya male. Ninkii shala ku keenay wuxuu ku keenay dhul aa wax ka leedahay, dal aa wax ka leedahay, diin aa wax ka leedahay, shacab aa wax ka leedahay, maaliyad aa wax ka leedahay, uu ku dhex keena. Micnaheeda maaha isagu inuu ku gatay shakhsiyadaada gaar ahaanna uu leeyahay, ee wuxuu ku tusay shaqeeyuu ku yidhi. Ha iska dhaadhicin marka in lagu leeyahay wiil la leeyahay. Haddaa iska dhaadhicisid, micnaha waxaad noqonaysaa nin hadaf leh iyo nin go'aan leh iyo nin mabda' leh midnaba ma noqonaysid. Waxaan kaloo idiin hayaa caaway nimankii ayakaa afka duubnaa, waxaa xaruntii ugu weyneed ee magaalada Muqdisho ayaa la qarxiyey. Waxaan idiin sheegay maalin dhow idiin soo gudbiyey ee nimankan ayaka ah xarumaha ugu waaweyn inaysan aagga Muqdisho ka fogeyn, ganacsata la shaqayso, takhaatiir la shaqayso, qolo walbaba ay aadda meesheeda. Aan idiin sheega, isbitaalla boonooyinkooda laga jaraa Muqdisho ku yaalla, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa idiin dhaarta caawa. Isbitaalla boonooyinkooda laga jaro, boonadeeda laga jaro, oo takhtarka la leeyahay boonadaas heblaa ma wadataa uu ku leeyahay aa ku yaalla Muqdisho. Ma rabna ganacsiga inaan wax u dhibno, ma rabna dadka shaqaalaha oo isbitaalladaas ka shaqaynaya inay nacfigooda waayaan, ma rabno inaan ku xadgudubno ummadda Soomaaliyeed waxay wax ka helayso. Laakiin ragga u dhuundaloola, ragga takhaatiirta oo Al-Shabaab u dhuundaloola.
Iyo ragga ganacsatada Al-Shabaab u dhuundaloola, wixii hore waa la iskala soo tegey. Dad aan warku seegin, dad ayaku warka bilaa saxaafad hela ayaa nabad sugiddii qabtay. Iska ilaaliya, waa inaa be careful a samaysaan. Nabad sugiddii waxa niman warkaba keeni jiray aa nabad sugiddii haya. Warkaba ayakaa laga sugi jiraba, bilaa taar, bilaa taleefon, bilaa isheeg idaacad. Ayaka Faarax Golole wuxuu yidhi, ninaa wuxuu yidhi, "Cirkaan ka imid, cirkaasaan ka imid," uu yidhi nin. Markaasuu, "Minaad cirka ka timid, maqaaxiya Habargidir maku soo aragtuu?" yidhi. "Maqaaxiya Habargidir oo ku yaalla maku soo aragtuu? Minaad cirka ka timid?" Niman aan meelna wax ku gafina nabad sugiddii qabsaday. Runtaan idiin sheegaya caawa, daacadaan ila hadlaya. Nabad sugiddii ma dhicin dowladdii Cabdiqaasim ka soo bilow oo Cabdullaahi Yusuf ku keen oo Sheekh Shariif ku keen oo Xasan Sheekh markuu soo qabsada ku keen oo Farmaajo ku keen, ciidan inta Baledogle ka dhaqaaqa lugeeya oo ilaa iyo Ceel Caliyo Baq Uquble, Buq Uquble, ilaa iyo meeshii boorka badneed inta mara, intaas aan laga warhelin oo xaruntii ugu weynaad Shabaab burburiyo weli ma dhicin Xasan Sheekh ka hor. Ciidan inta Xamar ka dhaqaaqa meeshii Basre la dhihi jiro boonooyinka lagu jiri jira iyadoon laga warhelin qabsadana ma dhicin. Nabad sugidaasaa magaalada timid oo booliskii ka shaqaysa, booliskii, ciyaalkii booliska oo Harmacad la dhihi jiro, gabdhaha shukaansan jiray oo Farxaan Qaroole intuu ku hor xaragoodo waardiyen jireen oo cabdibilayaashii baabuurtii lagu xaragoon jiray, way shaqo galeen hadda, waa la shaqo geliyey. Farxaan Qaroolena waa shaati bedeshay. Wuu ogyahay Xasan Sheekh Maxamuud meesha madaxweyne inuu ka yahay. Ah, Farmaajana shalay maahan daraadu ahaa. Ninka raggaana inuu wax isfahansan yahay laga rabaa. Waxaan idiin sheegaya, dadkaasaa nabad sugidii haya. Gurigaad ku jirtaa la yaqaanaa. Annakaan hadda bartaan fadhina waa shaqaynaynaa, si matadawacnimahan ku shaqaynaynaa. Shacabku waxay noo soo gudbiyaanna waa gudbinaynaa oo Ilaahay ugu ogyahay. Maantadan waxaa layla soo wadaagay, maantadan xala maahan hamiin hore, ninkii Xamar oo dhan qarxin jiray in lagu dhuftay drones lagu dilay oo 30 kilomitr Xamar meel u jirta laba Probox isagoo wata baabaha laga dhigay oo eber Xamar ay macnaha ii sheeg ninkii dhibi jiray oo dhanba drones lagu qarxiyey iyo baabuurtiisaa la iisoo sheegaya maanta. Yaa ila soo wadaagay? Dadka shacabka aniga ila soo wadaagay. Dowlad ninkii dowladda wax iisoo sheega xataa anuu shaqo kuma lihi, ma sheegaya, afaarihiisana ma gelin. Waan idiin sheega anugu wax badan. Waxaan idiin sheegayaa marka, wallaahi nabad sugid 4 bilood jirta hadday sanad jirsato, wallaahi waxay soo qabanayaan oo bilaahi nuuc walba oo ganacsi ku jira oo nimankaas xiriir la leh, oo Bakaaraha ku jira, oo dekad wax ka soo degsada, oo airport wax ka soo degsada, oo guri walba ku jira, oo guri ku dhuumaalaysanaya, oo qarinaya ina hebel qarinaya, wallaahi way ku soo qabanaya. Haddeertaan shaatigaaga nadiifso. Digniina caawa ku wadaa. Waxaan u wadaa shacabka Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho jooga. Waxaan u wadaa digniin shacabka Soomaaliyeed oo geyiga Soomaaliya oo dhan jooga aan u wadaa. Inta Hawiya lagu dhibayo aan shacabka joogaan caawa digniin u wadaa. Wallaahi waa lagugu soo gelayaa gurigaaga, waa lagu imaanaya. Maalintay kugu timaada bahashu, fiiladu maalintay kugu timaada ha sugine, hadda nadiif iska dhig. Waxaan rabaa oo kale inaan idiin sheego, nimanka iyaka aha way la degan yihiin, Muqdishoy joogaan, carruurtooda lama qarxiyo, jaamacada u dhigtaan, iskuul sare u dhigtaan, waa baashaalayaan hoteelada. Weliba waxay dhahaan, "Aabba, hoteelkaasaan joogaa, ha qarxin, ka daa, galabta halkaas ugu ogaad, hoteelkaasaan joogaa." Haddii loo soo socda xataa dibaa looga dhigaa qaraxa. Ninkaas asagaa kula jooga cunugiisi waa raaxaysanaa, ogow. Adigana kaaga waa la qarxiyaa, aabbaha waa la qarxiyaa, ogow. In adeerkaa waa la qarxiyaa. Ha qarindee, ha sheegin. Ciyaalka ruuxooda soo qaqabo. Naagaha ruuxooda waa argagixiso iyo ciyaalka ruuxooda waa argagixiso. Anigu ma soo jeedinaya hala dilo dad maaragtay saqiiraa iyo carruur iyo haween iyo hala laayo ma dhahay, laakiin meel lagu shuba u sameeyay kulli macaal guryahooda iyo carruurtoodaba ku shuba. Nimankan waa cadow, waa jawaasiis. Noocaasoo kale noocaasaa loola dagaalaa, qaabkaasaa loo cirib tiri karaa. Gurigii iyo connectinkii iyo fiiladiisoo dhanba in la jaro, noloshiisoo dhan in la jaro. Nin ragga naagaa xukunta. Sababtay caawa u xukuntana waa idiin sheegayaa. Nin ragga dhaafay haddaa aragta, naagaa dhaafisa. Naagtiisu markay wacdo oo tiraahdo, "Warniyow, carruurta iyo aniga iyo adiga yaa maaragtay yaa habboon?" Ninkan waxaa laga yaabaa inuu dowladda isku soo dhibo, isagoo ordaaya yimaadaba, naagtiisa amarkeeda qaato. Wallahi naagtii isagoo isla shaqaynayaan hadda. Naagtu nabaday ogtaha, nabaday ogtaha. Naagtu waxay u joogta meesha, nabaday ogtaha. Laakiin markaa la xisaabtinta naagta yaa oo carruurtii iyadiiba inta meel aa ku shubtid, aa meel ku geysid oo aad asxaan u samayn, adaa ammaankii iskale, adaa nabad sugidii iskale, adaa amnigii iskale. Asxaan ma jira meeshaan.
Odaga dhaqanka adeerkay aabbahay la dhashay hadduu yahay ood uga shakiso, wallaahi baana saxaafadda ka soo hadlayn, aana dhahayn adeerkayaa la xira. Waa saddex magaco Ilaahay. Waxaan leeyahay argagixisaa la qabtaan leeyahay. Aabbahay kala dhashay xataa haddaan ku maqlo, wallaahi waa dhahayaa nacay baan u qaba wey. Nimankaas waa qalbigay naga jabiyeen, dadkii naga dhammeeyeen, Hawiyoo dhanay faynteen, way faynteen, way faynteen. Maxaan u daayaa marka? Ii sheeg, saabteen ku daayaa? Fiiri, ka soo bilow Hotel Shamow, doctooradii dufcaddii ugu horreysay oo jaamacad nooga soo baxdo, dufcaddii ugu horreysay oo jaamacad nooga soo baxday iyo takhaatiirtii shahaadada inay guddoonsiisa rabtay ay isla qarxiyeen. Fiiri, ardadii 2000 aheed oo isheeg la leyn jiray oo maaragtay eberta laga dhigay oo secondary school ahayd oo shahaadooyinka la siina ku soo dar. Fiiri, waxbarashadii oo dhan waxaana laga maskaxdaa nagala dagaalayay. Yaa sideedaba horta jiilba jiiluu bedelaa, soo maaha? Waxbarashada jiilba jiilay bedeshaa. Odagan duqoobay adaa bedelaya, aniga adaa i bedelaya. Haddaa ani kuwii dhexdaha lala baxo, dadka dhexdaa haddii lala baxo, eber meel cidlaa waa laguu talinayaa in laguu taliyo oo 10-ka sano, 60-ka sano, 50-ka sano, 20-ka sano hadda soo socdo dambe in laguu taliyo oo lagu qabsado, adoo cidlaa lagu yimaado. Intii duqowda waa duqowda, aa lagu rabaa. Markii lagaala dalo cunuga jaamacadda dhiganayo, markii lagaala dagaalo gabadha wax baranaysa, markii laguu diido in maaragtay dadku intay shaki galaan inay tahriib galaan. Fiiriya, qodha iyo xeradaa iyo iilka aakhirka ma jiraa hoteel ah Hawiye aan Hawiye ahayn oo qarax intay galaan nimankaas ay xabad ka dhex ridaan? Ma jiraa? Ii sheega. Meel kale ma ka jiraa? Puntland ma ka jiraa? Somaliland ma ka jiraa? Ma ka jiraa? Ii sheega. Koonfur Galbeed xataa kama maqal, wallaahi baana ka maqal oo bilaahi aana ka maqal. Ma tahay cadaawad marka adiga laguu qabo? Dhoohanow, ma fahmi weyda marka? Ma maqli weyda? Fiiri, kaaga aqoonta leh, kaaga aqoonta leh kis yaraa loo dhiibaa. Sida Cali Geedii u hadlayaa, sida Cali Jeello u hadlayaa, sida Cali Yaro Cali u hadlayaa, sida wuxuu u hadlayaa nooc waa qaracanaad u dhimanaysaa. Waxa dhimanaya shaqo kuma le, kistiisa wuu haystaa, xoogaagiisa wuu haystaa. Fiiri maanta Qoorqoor fursadu haysta. Fiiriya, shacabkiyaa kacay, Galmudug oo dhanaa kacday, Galmudug oo dhanaa kacday. Fursadda uu jaanisku u haysta Qoorqoor fiiri. Ciidamada Galmudug hadduu yidhaha kaalmeeya shacabkan keliya, nimankan 200-a oo Galmudug oo dhan joogta ka saara, wuu awoodaa. Dee ma rabo, kistiisaa ku jirta meesha, wuu awoodaa, laakiin jaanisku haysta fiiri. Maanta shacabaa kacay, shacabkii kacay hadduu yidhaahdo ciidamada keliya oo guddoomiyaasha degmada, midka Cadaado iyo midka Guriceel iyo midka Gaalkacyo iyo midka maaragtay iisheeg meeshaan la yidhaahdo iisheeg Dhuusamareeb, afartiina afar jaha u dhaqaaqa hadduu yidhaahdo, wallaahi bilaahi tallaahi inaysa joogin oo bilaahi waa cararayaan, ma joogayaan. Waxaan idiin sheegayaa marka waa kacsanaha caawa. Maxaa ku darsan rabtaa?
Waxaan ku darsanayaa.
Haa.
Annagu horta halgan ka daali mayno inta Hawiya wax fahmo.
Waa garta.
Qof walbaa og inaan dhul Hawiye meelaan ahayn waxna lagu qarxin, canshuur bilaashana laga qaadin, ama Al-Shabaab ha ka qaado ama kuwa inta guryahoodii ka yimaadaan ha usoo fadhiisteen madaxtooyo oo ha kuguna xukumeen, canshuurtaadan ha cuneen.
Waa garta.
Ma jirto meel Hawiye ahaynka, ma jirto. Hawiye waxaan u sheegaynaa madaxdiisa iyo ganacsatadiisa, waxaan u sheegaynaa dadka ama la sinmo oo wax la qaybsado oo dekadahooda canshuurta ka keeneen ama ayse ahayn culeyskooda ka dulqaadeen. Amni daraa ka timaaday Al-Shabaab.
Goormee culayska lagaa dulqaadi karaa? Goormee culayska lagaa dulqaadi karaa? Madaxaan lagaa dilaayo inaan ka xorowdo soomahan adiga.
Waxaa uga xoroobaya wixii yimaado dhulka, ama guri ha kiraysteen ama dekad ha kasoo degeen ama hanti kale maxay ahayd ha ku lahaadeen, waa in loo sameeyaa control oo loo sameeyaa dadka baaritaan oo loo sameeyaa dabagalo badan oo dowladda ay ku shaqo leedahay. Biliiska iyo militariga Muqdisho ka shaqeeyo, dhulkaa idinkaa iskale, canshuurtiinana idinkaa leh. Yaa laydin dhihin dowlad Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed haa, magaceeda waa ku fadhisiin, laakiin waa inaad shacabkiina u fikirtaan iyo dadkiina iyo maalkiina. Dushiina lagu gubayaa xoolihiina, dushiina maxay ahaatay nin adiga maxay ahaatay waxba ku ogoleen uu maal walba ku gadanayaa oo aadan ka dhiidhinaynin. War ani hooyada haddii laga gaday walaashay, nolosha ii taalin maxay tahay?
Waa garta.
Wiilasha biliiska noo ah oo anakaa idin dhalnay.
Taliyihii ayna aa ka fahantiin inuusan dalkiina iyo dadkiina dan u wadin, ha kasoo horjeesta oo diida oo dowladda xeer ilaalinta usoo gudbiyo oo maxkamadaha waddanka ka dhisan.
Fiiri, hal su-aalaan ku weydiinaya. Adigu halkee kasoo jeedaa? Ma Galmudug kasoo jeedaa?
Galmudug kasoo jeedaa.
Qoorqoor caawa jaanis ma haystaa mase ma haysto?
Wuu haystaa. Qoorqoor dalku u dhashay, uu hogaamiyaaye danta dalkiisa.
Fiiri, fiiri, ukaadi. Shacabkii dhammaa aa kacay, maxaa looga baahan yahay Qoorqoor caawa?
Waxaa looga baahan yahay inuu qanciyo dadkiisa.
Qancin maahane, inuu garab istaago oo yidhaahdo anaa idin garab taagan, saad iyo wax walba anaa idii haya ee hore u socda. Ma loo baahan yahay mase looma baahna? Ciidan loogama baahna Galmudug. Nin aan qori haysanna ma jiro. Galmudugna qori uma baahne, dhiirigelinay u baahan taha iyo hub uma baahna.
Waxaa looga baahan yahay inuu dhaawaca meelihii lagu daaweyn lahaa uu diyaariyo, inuu ciidanka militariga oo Galmudug ayadaa iskale ciidankeeda inuu horkaco oo yiraahdo jeheeyo oo saadka iyo ciidanka iyo wax walbana la ag istaago.
Waa ku salaamayaa inaad macaan fikirkaagan oo ku mahadsanta, aada u mahadsanta. Waxaan idiin sheegayaa caawa, waxaan idiin sheegay runtaa caawa usoo fariista halkaan. Dhegaysta, waxa yar dhegaysta. Qofkii soo wacayow waa kaa qabanaya, laakiin intaa hadalka wada ii sug adiga. Waxaan caawa idiin sheegayaa, Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa keliyaan uga baahanaa dhiirigelinta. Wuu sheega, wuu soo gudbiyey, wuxuu yidhi Shabaab waa la dagaalayaa. Wuu ku adkaysta, waa la dagaalayaa Shabaab. Wuu ku adkaysta, Shabaab waa la dagaalayaa. Wuu ku adkaysta, Shabaab waa la dagaalayaa wuu yidhi. Thanks a lot, Xasan Sheekh Maxamuudow. Maxaa loo baahan yahay marka? Nimankaa la yidhaha Hirshabeelle wuu qaata, Cali Guudlaawe wuu qaata taladii Xasan Sheekh. Waa ka ciidamadiisii ilaa Buqa Qable, ilaa Hiiraan, ilaa meel walbay xoreynayaan. Waa taa Cali Jeyte duurka galay, waa taas ilaa iyo cayrsanaya. War ma Cali Jeyto kalaa linka waaye? Ma Gurceela laga waaye? Ma waxaa laga waaye Garajir? Maa Baashi maxaa laga waaye? Dhuusamareeb maa laga waaye? Ma Cadaadaa laga waaye? Ma waxaa laga waaye Gaalkacyo? Nin dhaqaaqa oo lagu dhiirado oo duurka gala oo qoryo boosh xirta oo ciidanka dhiirigeliya maa linka waaye? Adinka waa helaya wax walba waryaa, rasaasta iyo hubka iyo wax walba waa helay. Nin raga aan ka helno waryaa. Cali Jeyte hooyaa dhashay 91-kii up to now nin xabad ridaayo oon dhiban oo tiisa gelin aa jira oo jooga. Taadii markay gashaa dhimanaysaa niyo, naftuna hal maray kaa dhacaysaa. Nin ragaa Ilaahay kaa dhiga. Dhaqaaq. Nimankaas 200 oo Xarar Dheere kunteenarada dadkii ku xirtay, oo Ceelbuur kunteenaradii dadka ku xirtay, oo qoraxda u dhimanaya oo gubanaya oo u dhimanaya, kunteenarka ku dhex dhimanaya, waa hooyada, aabbaha, carruurtaadii. Weliba waxay aruurinayaan ilaa shalay ilaa daraad carruurtii aruurinayaan yararka ahaa. Waa ciribgoyn. Maanta baabuurkii baxay oo Camaaro ka baxay miya meesha u socda ma aqaan iyo Cada Kibir waa la gubay. Tusaale yaraa lagu siiyey, asaa isku kaadiraya ninkan. Ma iska dhicin weyda adiga marka? Maxaa aniga ciidanka igu soo sawiree tiradooda? Maxaa dad badan oo tiro badan oo macuuslayaal meel fariisa maxaa aniga igu soo sawiree? Sawirkaa iisoo gudbinaysa ma igu sawirtay Farmaajo aan ku baranaa? Waa inaad xabadda inaad riddo waayo, aan dadka adoo leynaya ku arko oo nimankaa cadowga adoo meesha ka bixina inaan ku arko waayo. Adiga maxaa aniga sawirka igu soo gudbina? Aniga igu sawirtay Farmaajoaan ku barana weyde. Qofka qof xataa dhaawac in la isku sawiro Farmaajoaan ku barana, sawirkaan iga daaye iyo waxaan igu sawirtaan iyo baraha bulshada wax yaacay. Nimankan 200 oo nin waaye, hal jufoo aadaa ku filan. War nimanka gala nimayo, dadkii xabadda ridi jiray oo dhimashada yaqaana inkuma jira miya? Maxaa ku dhacay reer Galmudug? Maxaa ku dhacay Qoorqoor? Maxaa wax uga sugaysiin Qoorqoor? Qoorqoor Dhuusamareeb laamigeeda, Dhuusamareeb laamigeeda aana dhihin, garoonkeeda iyo Cadaado garoonkeeda iyo Gaalkacyo garoonkeeda iyo Caabudwaaq iyo Guriceel garoonkeeda inta iyo Xeraala garoonkeeda, meelahaas mid ka mid a hadduu laami u yeeli lahaa, nin mustaqbal oo noo ahaan lahaa, nin mustaqbal leh oo noo ahaan lahaa. Hal midoo ka mida ma aragteen? Hal laami male. Dhuus garoonka dhammaa oo caasimadda uu kasoo degaya Galmudug oo dhan caasimadeeda roogaa lagu fidiyaa, rooga keliya loo jeedaa, inta kale waa dhagxaan iyo boor. Indha adagaa uu kasoo degaa, weliba wuu kasoo degaa. Waa anigu kaamirada iga qariyaan dhihi lahaa garoonku saas duu egya. Ilaahay baan ku dhaartay, iga qariyaan dhihi lahaa haddaa madaxweyne ka ahay Galmudug. Garoon roogna ha ii dhiginina, kaamiradna iyaan iga horkeenina dhihi lahaa aniga. Wuu ku xaragoonaa weliba, saasuu leeyahy. Garoon wada dhagax oo kabaha hal kab haddaad la soo gashay kabtaadi wada boor a u tuuraysa ilaa nin madaxa hatee qodhaaya xerada ilka aakhirka. Lacag wuu qaataa, bajad wuu qaataa, nooc walba wuu qaataa. Maanta Qoorqoor wuu awoodaa hub iyo saarad iyo intuu rabo inuu dhex geeyo dadkan ciidamada Wasil jooga iyo ciidamada baxda hadda ka kuwan baxda waaba heleenba saanadoodii. Kuwa Wasil inuu u buuxsho wuxooda uu yidhaahdo 3 bil waxaa ku dagaalami laheed waa tanaan. Dhimashana way yaqaanaan, wixii kasoo horbaxayna cunaayaan. Meesha xoola dhaqataa joogta, ciidanku xataa raashin laga daba qaado uma baahna. Hal geeloo socotay iska biraysanayaan, qaac say qalanayaan, waa hogeysanayaan. Niman ragaa meesha jooga, baahi iyo waxaas meesha kama jirto.
War qoodhiin iyo xeradiin iyo ilkiin iyo aakhirkiin, war meeshaan dadna ha sugunina. War ree hebelaa ree hebel ku duula ma imaanayso. War ree hebelaa ree hebel weerarana ma imaanayso. War nimankan cadowga ka dulkiciyo odayaasha dhammaa waxay ku xirteen kunteenro, Ceel Buuray ku xirteen, Xarar Dheeray ku xirteen, waxay ku xirteen meeshii isheeg, meeshii aan Wacayslu degi jiray ku xirteen. Kulli dadkii dhammaa way tirtirayaan. Digniina caawadaa, digniintaan wadaa waxay tahay ninka ganacsadaha oo Xamar jooga, nuucaa rabta ganacsi u hayso oo Shabaab la shaqeeyo, waa lagaa warqabaa, waana lagugu daba jiraa. Dad aan hadalku ka dhuuman oo hadalku ka qarsoomin aana kugu daba jira. Ganacsigaaga waxba loo dhibi maayo oo dad badan oo shacab oo Soomaaliyada wax ku mushaar ku qaata, laakiin adiga hog aad galaysaa, waad ka dhimanaysaa ganacsiga haddaada afaarahaaga toosin ooda istoosin, waad ka dhimanaysaa ganacsigaaga, waa macsalaamo. Waxaan ogsoonaan loo soo gudbiyaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan u gudbin karnaa nabad sugidda maalin kasta isbitaallo boonada lagu jaro, boonada nimanka argagixisada ana loo soo gudbiyaa, wallaahi alcadiim ana loo soo gudbiyaa. Muqdisho ku dhex yaalla boonada nimanka argagixisada lagu jaraa. Haddaan boonadaas shaksigu wadan raajo lama saaro. Waan naqaanaa, hebel aan dhihi karnaa, raajadaas iyo isbitaalkii ku dhex taallaa naqaanaa. Weliba kow, labo, saddexaa la iisoo gudbiyey. Waxaan soo gudbin karnaa dukaamada lacagta u sarrifa, sarriflayaasha Al-Shabaab qaabilsanaan soo gudbin karnaa oo hebel iyo hebel dhihi karnaa. Waxaan soo gudbin karnaa nuuc walba oo ayakaa u adeega oo saanada u geeyaan soo gudbin karnaa. Waryaa istoosi, dhaqaalahaaga yuusan kaa gelin nin argagixisa oo sii cirib go'aya, waryaa, oo adiga oo weliba inta wax walba u habeeyey hoteelkaa shaaha ka cabaysa kugu qarxinaya. Istoosi waryaa, dadkaaga intay dhimanayeen arag. Maalin kasta inta 100 qof meesha ku dhimato, ninkii informationkii ay ku dhinteen ogaa agtiisuu taagan yahay, hoteel u dhow uu degan yahay, guri u dhow degan yahay. Kaa yeeli mayna maanta kabacdi caloosh shaqaysto waa ku qabanaynaa, waana lagaa daba imaanaya. Runtaan isku sheegaynaa caawa, xaqiiqdaan isku sheegaynaa. Waxaa weeye marka dowladdan way socotay, way dhaqaaqday. Waxaana idiin sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa loo soo ogolaaday ciidamadii ugu badnaa ee Maraykana oo 20,000 oo askariya oo si deg dega weliba Soomaaliya ku imaanaya, 15,000, 15,000, 15,000 oo askari oo Masaariya isku dar 20, 35,000 soldiers aa imaanaysa, 35,000 oo askari aa imaanaysa. Soo kuma filna? Argagixisay sufaynayaan. Ciidan dan nagala ma ahan, ciidan nacfi naga raba ma ahan, ciidan aan contracti kula galnay inay dhaqaale naga helaan ma ahan. Waa ciidan aan walaalo ah oo garabna siinaya oo argagixiso markaan ku xorownayno dantooda, markaan dantanadii gaarna aan dhihi karna: "Waryaa, ku laabta meeshiini." African Union waxay nala joogtaa 20 sano. Meeshaasay waxay fiirsadaan, isheeg, TV-yada club ah uga dhisan meesha la yidhaha Xalane. Sabtida iyo Axadda waxaa ka yeera muusig aad u malaysid inaad joogto Washington DC ama Barlin inaad joogto aad u malaynaysaa ka yeera. Gabdhaha yararkaa loo geeyaa habeen walba. Waxaa lagu cabaa qamriyada ugu qaalisan caalamkaa lagu cabaa. Ariga laga keeno Australia lagu qashaa. Xataa kan Soomaaliya iskuma hadleeyaan. Dadka keliyaha loogala baxaa, wax ka socda xataa lama yaqaana Xalane. Nimanka saasa oo 20 sano nala jooga, 20 years nala joogay, yaa live-aan ku jira, waad ogtaa, soo maaha?
Live-ka naftirkiisaan ka qayb qaadan rabaa.
Mahaye, ku wax ka dhaho marka.
Live-ka waxaan u sheegaa walaalaha Hiiraan, Galgaduud, ee abtigay Qoorqoor. Abtiyow, maanta waxay go'aan ku gaareen Al-Shabaab inay Saleebaan laayaan oy Xawaadle laayaan. Labadu hadday meesha ka baxaanna cid Hawiyaha oo micno lahoo haraysa ma jirto. Abtiyow, garab istaagan ku dhiilay maanta. Hala bixiyo, qof walba waxay awoodda ha bixido, ciidan ha lagu kabo. Waxaan leeyahay Cali Jaytoo kale waa ka buuxaa heer Galgaduud ama Galmudug ee kasoo baxa, hees qabeynina kasoo baxa, meel laysku qabeeya lama arko. Doraad waxaa lagu dilay, doraad waxaa lagu dilay.
Soco.
Doraad waxaa la dilay nin Xawaadlaha oo doraad waxaa lagu dilay oo nabadoon oo hebel Xalana la yidhaahdaa lagu dilay Iyaaqshiid. Saasaa loo dilaa inta looga daba taga dadka Xamar ku jiro oo nabadoonada ah oo Galgaduud iyo kasoo jeedo iyo Hiiraanna. Waxaan dhihi lahaa isaga baxa inta oo xasilooni la helaayo ama guryihiina jooga, ha laga istaago. Al-Shabaabna meeshay iska qarxi jireen ay qarax ay isku soo xidi jireen, hoobiye iyo seven iyo bahalka iyo sheeg maxaa la yidhaahdaa Iyo saalbooyin jiiba ku garaaca ayagana kalkooda. Annaga isma qarxiyna, dad islaam ahaanahay. Kuwa isqarxi jira bedelkooda ku garaaca, meel kastoy joogaan hala garaaco. Ilaahayna hana dhaafiyo kuwaas. Abtigay Indha Caddana waxaan leeyahay, balaayadii aad shala nagu soo hogaamiyadood abeesooyinkaad noo keenteena la tacaalaynaa, iska aamusa hala yidhaaha oo ha waraminina adiga iyo xusul iyo wixii kula hal maala.
Waa garta hadalkiisa.
Insha Allah.
Hadalkiisa maxaa kaaga baxay Indha Cadde?
Indha Cadde waxaa iiga baxay inuu isaga dhanba uu qoray ismaris dhinacuu rabo bahalkii sheeg maslaba aflaamaa la sheegi jiray, dhinacuu rabo inuu u shaqeeyo. Hadda ka horna habeen maayida la weeraraya markaay garoonka Aadan Cadde markii la garaaci jiro maxkamadihii jireen waa ogaay. Abtiyo, waxba ku dhihi ma kare ee iska aamus.
Oo waaba Abtigaaba, abtigaa maxaa ka rabtaa adigu?
Walba. Ilaahay Furaah yaa.
Waaba abtigaaba leedahay, maxaa ka rabtaa?
Ma abtigay may waxba dhihi maayo ee naga aamus bisan leeyahay.
Abtigaa waa cawro. Abtigaa waa cawro.
Hawiye maanta inuu isgarab istaago waaye In calool xumo iyo war uu ka yimaado ma rabo la yidhaahdo waa nagu digahayaan iyo waxbaa la sheegay in la dhahan diida maane.
Waa cawro. Horta midaan kuu sheegaa, hadalkaagaan kala dhex baxay. Dadka bini'aadanka oo Ilaahay abuurtay, nina wuxuu ku fiican yahay aamusnaanta, nina wuxuu ku fiican yahay fagaara ka hadalka. Ninka aamusnaanta ku fiican haddii la keeno social mediaha lasoo istaajiyo, haddee wuxuu rabo ku hadli karaa, soo mogi? Wuxuu suu rabo u dhawaaqaya.
Ha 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 ha
Dhegayso, dhegayso, isug de, isug.
Wasiirka arrimaha.
Isug, isug. Hadda ka hor cid aan magaceeda sheegayn ayaa gargashay. Gartii markay gashay 7 maalmood ay gartii socotay ay ku heshiisay. Nin aamusnaa 7dii maalmood ah wuxuu yidhi gacanta taagtay. Markuu gacantii taagtaa waxaa la yidhi, hebel waa aamusnaa 7 maalmood ee warkaa laga koobiyey. Wuxuu yidhi, intaad wada hadlayseen oo aad diryaamayseen wax hadala ma iga maqasheen? Mayuu yidhi. Haddana muuciyo maac iga maqli maysiin yidhi.
Sax.
Micnaha ku jira marka qofkii aqlilana wuu fahmi karaa. Waxa weye marka ninkaan la yidhaha Generaal Indha Cadde darajuu huwan yahay. Nin darajo huwan waxaa looga baahan yahay dhiirigelin iyo inuu dadka moraalkooda dhisaa looga baahan yahay, ee loogama baahna inuu ciidan cadow la dagaalayo, Shabaab la dagaalayo, iskooda u dagaalamayo inuu soo hadal qaado xataa loogama baahna.
Horta abtiyow, midaa dadka ka maqan.
Ukaadi, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto abti. Xasan Sheekh Maxamuud xilliguu ku jiray midowga musharaxiinta, asagoo la hadlaya ciidamada, wuxuu yidhi, Farxaano maandhow dhiiqaad lugaha kula jirtaa kala soo baxa. Anigu hadda maanta waxaan leeyahay ninkaan la yidhahda Generaal Indha Caddow, dhiiqaad lugaha laguu geliyey, weriyaha ku waraystana dhiiqo lugaha kuu geliyey. Kuma necbi, walaalkayaa tahay, waa kugu faanaa, magac weyn aad agteeda ka joogtaa, qiimo weyn aad agteeda ka joogtaa, laakiin haddaad taabatid Macawisley, ninkii taabta Xasan Sheekh ninaa uga taageero badanaa maanta meeshaan ma jiro. Haddii uu Macawisley u gafo, wallaahi bilaahi tallaa jidkiisa waa ka leexanaya, sababtoo Macawisley waxay ka xoreynaysaa Hawiyo dhowr iyo toban sano, 20 sano niman madaxa ka garaacayay ka xoreynayaan.
Horta abtiyo, Waxaa ka maqan dadka meesha.
sheegaya. Haa.
Waxaa ka maqan annaga hadda wadamo aan joognaa, dowlad haddaa maqasho askarta qoryaha sidata keliya ma aha iyo kuwa xafiisyada fadhiyo. Dowladda lagu sheegaa waa dadka shacabka. Dadka shacabku haddaad ayna soo sheegin meeshuu ku jiro nin, meeshay ka shakiyaan maanta guri dad ayna deg aqoon jirin oo kasoo baxa. War heer Xamarow, adinka naftirkiina hoostiina iska ilaaliya. Kuwa maxaa la dhahaa social media, abtiya waa iga aqoon dheerta, waa aragtay dadkii maanta qayli jiro maalin kasta hadallada sheegi jiray waxay ka dhimahayaan in Hawiye uu iska xoreeyo bahalahaas.
Waa la Qaracsan, waaba laga qaracmaba abti, waa laga qaracmaba. Waxaa lala yaaban yahay dowlad okaadi, iikaadi.
Dadaaba Dadaaba qaracan taagan.
Iikaadi. Abti. Iikaadi abti, iikaadi. Waxaa laga qaracansan yahay, lala yaaban yahay dowlad 4 bilood jirta oo saldhigyadii Shabaaba ugu waaweynaa ka dul dhacday ayagoon sirdoonkoodii ka warhelin. Xataa dowladii caalamkaa la yaaban, waa la yaaban yahay. Marka fiiri, fiiri, fiiri abti, yaa abti Shabaab Abti, yaa Shabaab ahaan jiray?
Oo abtigay waxaan u rajeeyaa Mahad Salaad inuu Ilaahay ku guuleeyo.
Ninka maanta ka naxaya Shabaab in la laayo ayaa Shabaab ahaan jiray. Ninkii Shabaab shalay ku dilaya dadkana, Farmaajo wuxuu nagu soo galay abti, waad ogeed ballanqaadku nagu soo galay waxaa ka mid ahaa haddii aan 2 sano uga xoreyn waayo Soomaaliya Shabaab, micnaha baabuurta waaweyn iyo dhagxaanta Xamar taalla haddaan ka qaadi waayo, 4 bilood uga qaadi waayo, baabuurta weyn oo taraagyadaan gadaal ka raacaya. Iska daa 2 sano iyo wuxuu noo sameeyee abti macaana, 2000 oo qof madaxweyneha ku dul dhimatuu ahaa Soobe oo aysan dhicin weli.
Oo astaan loo sameeyey weli?
Ma dhicin, horuu Ma dhicin.
Weli astaan looma samayn. Sheekh Shariif, Sheekh Shariif
Adduunka meel adduunka meel 2000 oo qofood ku dhimato ma jirto. Adduunka qarax dhaco 2000 oo qofood ku dhimato ma jirto.
Sheekh Shariif Way ka badan yihiin abti, weliba qaaraa lala'ya. Sheekh Shariif astaan gobolka Banaadir ku taalla weli looma samayn. Xasan Sheekhna astaan dad ku dhinteen oo gobolka Banaadir ku taalla weli lama samayn. 14-ka Oktoobaraa la sameeyey. Waxaana meesha ka ahaa madax ninkaan la yidhaahdo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Ballanqaadyadu nagu yimid Oo fuliye iska daaya.
Abti. Abti.
Annaku madax naga garaac ka soco.
Abti.
Wallaahi.
Xusul maalin hore wuxuu ka hadlaya waa aragtida reer Farmaajo ay guruubyada uga doodaan markay doodayaan ay meelaha guruubyada ku jiraan.
Xusul ma ogtahay?
Maxaa la dhahaa?
Xusul, ma og tahay in maaragtay in Xasan Sheikh uu dilaba xildhibaanada loogu soo daray? Soo moogid horta?
Ilaahay ha naga qabtee. Waxay aragtida ay ka doodaan ay xambaarsan tahay aragtidaana. Macawisley maxaa loo kacay? Macawisley shacabkay kamid tahay. Macawisley aydaa xoolo dhaqate eh. Macawisley hadday ay dad dili ama ay tuugo tahay, qoryahan ay haystaan gurigooday u yiileen, markaasayna isku dili lahaayeen.
Waa garta.
Laakiin projecti waxaa laga sameeyaa been loo gudbiyo. Waxaa la rabaa nimankaas Xalano joogo inay meesha fadhiyaan, ay lacag qaataan, ay weligood ayna kicin, oy 15 sano ay hadda joogaan, 15 kale inay joogaan ay rabaan. Dad la shaqeeha waa wax barbagaankan abuura. Wasiirka arrimaha gudaha abtiga Fiqi waxaan leeyahay, idaacaddii soo tebida nimankaas oo Macawisley wax ka sheegaya, idaacaddii soo tebida iyo wariyihii soo tebiya iyo shir jaraa'id ninka ka qabta inuu xabsiga u taxaabo.
Oo seebtee sirx aad lagu taxaabaa?
Waxaa loogu taxaabaa dadka waxay la shaqeeyaan si dadbanay ula shaqeeyahayaan. Macawisley dad ataaga haddii la arko waa in xabsiga loo taxaabo. Qof shir jaraa'id ka qabay haddii la arko waa xabsiga in loo taxaabo. Qof Facebookeeda kusoo qoraya waxaas xataa wax kasoo horjeedo waa in loo taxaabo, waa in gacan bira lagu qabto dadka Xamar jooga.
Waa garta.
Oo dadka masaakiinta ah oo xoolahoodii la dhaco oo ilmahoodii la gubay oo la dhibaateeyey.
Okay. Okaadi, hal fariina maxaa u diraysaa dadka oo ganacsatada oo nimankan hoos ula shaqeeyo oo aan iska dhaadhicinaya dowladda inaysan ka warqabin, laakiin hadda lagu raad joogo?
Ganacsatada horta abtiyo kuwa dhaqaatiirta ah eweley kuwa xabadda sitay nooga dhib badnayn. Hadday bahalahaas daaweeyaan, xabsi u gooniya ha lagu shubo, xabsi u gooniya oyna kasoo bixin ha lagu shubo. Midka ganacsatadaana shatiga ha laga qaado, abadan inuuna ganacsana warqad ah ha loo dhigo.
Haddii
Dowlad kasta oo joogto inuuna ganacsan karin.
Haddii falalkaas lagu qabto.
Ha, haddii falkaas lagu qabto.
Abti iikaadi. Ninaa u baahnaay ninaa u baahnaaya soo wacaya.
Wuu iska dhaafi kariyaa.
Iikaada abti, waa kugu soo celinaa. Waryaa.
Waa ku salaamay Xilgunta Miidina, waa ku salaamay afhayeenkii beesha Hawiye.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Caaw maxaa war ka haysaa dhankaas iyo ii sheega Xarar Dheere iyo meeshii iyada ahayd?
Okay, horta Xarardheere iyo warkeeda waa ku siin doonaa. Waxaa ku horumarayaa waxa iska soo daba dhaxayo wararkan Generaal Indhacdo, adeerkeena, adeer Xusul, hortaasiyaan ku
Iska daa nimankaas, iska daa nimankaas hadalkoodi. Waa annakaa soo afjarnay nimankaas hadalkoodee. Dhegeyso, dhegeyso mudane, annakaa nimankaas soo afjarnay hadalkooda, iska daaya. Galabti maxaa war ka haysaa meeshaas dhaqdhaqaaqa ka jira? War maiga siin kartaa ilaa Xarar Dheere ilaa Ceelbuur carruurtii inay guranayaan nimankii la ii sheegay?
Sheegi karaa. Dowladdan wax yaray joogtaa. Horta ma lay maqlaa dadka?
Waa lagu maqlaa, si fiicana lagu maqlayaa.
Okay, wiil socod socod wuxuu ku sheegayaa dowladdan wax yar bay joogtaa. Tii 5 sano joogtay waa ogeyd si u dhaqmaysay oo watay taliskii. Marka waxaa sheegayaa hadda.
Ninkaas codkiisa lama maqlo, codkiisa eber waa gogo-aya. Saxaabay, waxaan idiin sheegayaa caawo, waxaan idiin sheegayaa caawo, Qoorqoor jaanis ku haysto, Qoorqoor jaanis ku haystaa rabaa caawo inaan idiin sheego. Qoorqoor jaanis wuxuu haystaa shacabkii ay kaceen oo ku duuli karaday dhiirigeli keliya. Xasan Sheekh muxuu ku helay fursaddan? Muxuu ku helay? Afku ka hadla, afka muxuu yidhi? Shabaab ha lala dagaalo. Wuu ku dhiirada dee raganimo. Qoorqoor maxaa laga rabaa? Shacabkiisiyaa kacay halkaas, reexaad salama waa kaceen, Sacdu waa diyaarsanaayeen, Cayr Ilaahay waa diyaarsanaayeen, dhankan kale meel walba waa laga diyaarsan yahay. Inuu yidhaahdo saa saddex gees u dhaqaaqa oo amarka bixiyo wiilasha guddoomiyaasha u ah oo lacagta iska dhuuqayo, midka Cadaada jooga, midka Gaalkacyo jooga, midka Gurceel jooga, midka Dhuusamareeb jooga, uu yidhahdo sida Cali Jeyte qoryihiina qaatay. Ma Cali Jeyte ka liitaa? Guddoomiyaha Beledweynu ah soo maha? Guddoomiyaha Beledweynu ahaadee ma ka liitaan dee? Cali Jeyte sidiisa markay duurka u galaan Shabaab 200 oo nin waaye inta Galmudug joogta. Runtaa idiin sheegaa maanta, 200 iyo 200 oo kale oo Hiiraan iyo dhankaan iyo calooshaan ku jirta ay ahaayeen. Wallaahi bilaahi tallaahi, way dareerayaan, baabuurta beelkaahay raacayaan, qoryahana way wada tuurayaan hadday idin arkaan idinkoo serious. Shabaab waa gurile de, waxay ku dagaalanto waa gaadmo. Ma gaadmaa fahmi weyda adiga? Ma gaadmaa fahmi weyde? Ma gaadmaa fahmi weyde? Tallaahi tallaahi, dad meesha iima joogaan miyaa? Waa maxa dad dagaalamaan ku aqaana meesha? Dad dagaalamaan ku aqaana meesha. Ciil badana, ciil badana. Aawo ninkii aan gabadhii aan teleefon ku jaray? Gabadhii aan teleefon ku jaray aan qabtay u kaadi. Gabadhaan ayadoo si fiican u hadlaysaan teleefon ku jaray. Waxaan idiin sheegayaa marka, oon caawa idiin sheegi rabaan usoo gala ganacsatada maga abti teleefonkan kugu jaray, raalli ahaad. Maxaad leedahay? Qofaan rabaa iisoo gala, waa ismaqli weyne. Soco.
Dhib ma jira, abtiyow. Nimanka ganacsatada ha laga xiro ganacsiga, shatigiisa ha lagala naqdo. Haddii ay rabaan inay ganacsadaan ay cabsahayaanna, ha baws ha geliyaan, ha iska dhaafaan intii dalku xuroobaya. Haddayna rabin oy dadkaas inay la shaqeeyaan rabaanna, xabsiga ha lagu aruuriyo, xabsi ha loo taxaabo, ha laga kansalo, yayna dib dambe weligoos ganacsatayayna naqanin. Ha la dabagalo nin kasta. Dadka shacabka soo Xamar joogana qofkii way yaqaaniin, waa dadka xaafadaha wadegan, waa la yaqaanaa qofkii oo dadkaas iyo qofkan dadkaas ahayn. Qof walba qofkay ka shaqado ha la keeno. Maxaakiimta ayaanta ay shaqay jireenaan Xamar xasuustaa, waxaa la dhihi jira dadka masoomayaasha qofkii keeno nin qof masoomaa 30,000 oo shilin Soomaaliya uu leeyahay, hadduu laba keeno 60,000 oo leeyahay. Dadka degan xaafadaha abaalmarin ha loo sheegay inay leeyihiin. Qofkii gurigii ay ka shakiyaan ha soo qabadsiiyaana, taleefonka soo orda ha la yidhaahdo.
Ma abaalmarinta waxaaba ka wanaagsan baabtiyow, adiga ruuxaaga amnigaaga haddaa ka shaqaysid oo aad naftaada amni u raadisid, abaalmarin maxaad ku falaysaa? Ii sheeg.
Bini aadan, abti, waxaa la yidhi daba la xiriiriyo male dibna la xiriiriyo uu leeyahay.
Waa gart.
Ayagu waxaan micno lahaynay ku sirtaan. Bal niman waaweynoo waxaan arkay nin le ayeeyaday adeeryaashay dhasheen dilo, $50 la isiiye, bal arag.
Waa gart.
50-aa la isiiye uu leeyahay. Hadduu sirdoonka qoro lahay 50 ka badan soo ma heli lahayn ciidamada sirdoonka dhar cadka hadduu qoro lahaa?
Haa.
Asagoo eedadiis iyo xor yihiinoo nabada. Bal midka guriga xaafaduuba ila degan yahay, waa tega maanta anuu suuqa Bakaaro joogo, baawur qaraxa iiga daba keena, maxaan faa'iidaane?
Waxba.
War iska qabta heer Xamaro, waa laydin dabar goy rabaa, dad kalaa degi rabo meeshaan. Dadka Xamar joogana waxaan isiraa aniga baysaaniya ah, ciyaal Xamaraan ah, waxaas maalaayacniga intaa iska dhaaftiin. Ama waxaan isiraa marmar amaa dadka la kala bedelaaho, kuwan inta la raro Mudug iyo Hiiraan la geeyaho, kuwa xagga jooga inta la keena.
Waa ku salaamayaa abti macaan, fikirkaagana waa ku mahadsanta, aadaad u mahadsanta.
Aye abtimacan, oo ku salaama.
Aye. War waxaan idin sheegayaa caawa oon u soo gala. Haa waryaa, qad ma haysatid, qad ma haysatid, qad ma haysatid, ma haysatid qad. Waana sababtaan kugu jaray. Qad ma haysatid, qad ma haysatid, qad ma haysatid, qad la'aanaad tahay, qad la'aanaad tahay saaxib. Waxaan idiin sheegayaa caawa jaaniska yaalla Hirshabeelle iyo Galmudug, shacabkeedii oo dhan ha kacay. Keliya maanta waxay u baahan tahay ninkaale Samater.
Waa ku maqlaa halgantada.
Waa arrimahaygii dhiirigelinta iyo nimankii ayaga ahaa Shabaab ahaa oo cirib go'ay, shacabkiina uu kacay. Ganacsatada Soomaaliyeed oo nimankaas la xiriirta, takhaatiirta daaweysa, caawa maxaad usoo jeedinaysaa?
Walaalow, horta ganacsatadaas lacagtooda balaayo ku doonteena waxaan lehay waa habaaraynaa horta inuu Ilaahay xoolaha ka baabi'iyo haddii mar dambe lacag Shabaab lacag siiya. Midda xigta waxaan rabaa inaan kuu sheego, horta lifekeed ku jirtaa soo maaha?
War waa ku jiraa, socodde. Haddaana ku jiran maxaa aan maaragta kaaga qabta?
Waxaan kaa rabaa nin yahow, arrinta hadda arrin degdegaa timid. Odayaal baadicadda ah ayay u yeereen nimankii Shabaab hay u yeereen.
Waa garta.
Dhexda markay usii socdaan, markay sii socdaan ay u dhow yihiin, ay miin u dhigeen nimankii, ay miin u dhigeen, ay u yeereen odayaashii.
Odayaashii meeshay ku dhammaadeen, odayaal badan oo reer Jiiqley waa.
Goorme waa arrinkaas?
Waa isla cawadan waay.
Odayaasha nimanka ayakaa u yeera miyaa?
Haa, iyagaa u yeeray, haa.
Markay u yeereen kabacdina miina u dhigeen?
Haa, miina u dhigeen, haa.
Waa halkeena meeshaas?
Waa Jiiqley, waa Jiiqley.
Waa garta. Oo nimanka maxay ayaga kuu aadan odayaashu? Ma niman meesha laga xukumaa?
Haa, ayagaa u yeeray. Adiga waxay ugu yeereen weli meeshan, waxay dhaheen nala shaqeeya, way ka diideen. Waxay dhaheen idinla shaqayn mayno. Markay shaqaynta ka diideen kadib miinay u dhigeen, odayaashii meesha ku dhamaadeen.
Waa garta. Intee oday ahayd?
Arrintaasoo deg dega hadda lay sheegay, waa war deg deg oo hadda lay sheegay, ma garatay?
Intee qofay ahaayeenna?
Kulley hadda geerida hadda saddex qofaa lasoo sheegay, dad kaloo dhaawacana waa jiraan.
Odayaal nabadoonnaa may ahaayeen?
Odayaalna wadoonaya, haa.
Deenaadeer, ninkii nimankaas la shaqayn jiray inuu dhinto anuu raalliyan ka ah.
May, lama shaqayn jirin nimankan, waa la qasbaayey dadka. Waxa waaye, waxaa jira moogtahay, dadka maskaxda laga qabsaday niyo, dadka waa bahdilmeen, dadka maskaxda laga qabsaday. Qofka waxaa leeyahay haddaad warka naga diidda, madaxaan kuu saaraynaa, madaxaada madaxa aan xabadka kuu saaraynaa. Wax noocaasa, cagajugleyn noocaasa dadka lagu haystay, dhibaatadaasaa jirto. Taas marka waxay keentay in loo hoggaansamo oo dadkan la iska raacay dhibkaas, taasay keentay. Niyow, hadda culayskaas hadda horta soo sheegay, dadkan way kacsan yihiin oo deegaanka aad bay u kacsan yihiin. Hadda arrinta haddii lasii sheegay uguma sii jirto, oo runtii waa arrin tiiraanya leh oo dadkii dadka indhaha u ahaaya 24 saac la dilayaa. Walaalow, marka waxaan rabaa hadda oo aan rabaa inaan kuu sheego meeshaan maamulada, waxaan rabaa maamulada dadka kalsooni in loo sameeyo. Nimankan kalsoonida ay u aadayaan, ayaga ay u aadayaan mid lamid aan rabaa inay maamulada sameeyaan oo ay dadka soo jiidaan, oo maaragtay cadaaladda dadka askariga askarta ka cararaya in askarta wanaag loo muujiyo, dadka wanaag loo muujiyo, lasoo dhoweeyo, laga soo gooyo dadkan maskaxdoodii hore ay ku seefgaraysan tahay nimankaana cadaalad u dhow iyo wixii ay sheekada beenta ay dadku shirayeen in laga soo gooyo oo si wanaagsan loo soo jiido. Aniga arrintaasaan soo jeedinaya, ma garatay?
Waa garta.
Midda xigta, dhibaatada cilladahani oo dadkan ku dhacday waxaa number one, walaalo, u ah waxa waaye cadaalad darro wax la yidhaahdaa ee Soomaali waagi hore u baaba'day, oo dalkeenna dhibaatada Siyaad Barre xilligiisii bilaabatay cadaalad darro ay ahayd. Wixii ka dambeeyey cadaalad darra la wada tabanayay, cadaalad darradiiyaa dadka sii kala fiijinayso. Horta bal barnaamij horta cadaaladdaas qaabka dadkan cadaalad loogu samayn karo dood ku saabsan inaad hal maalin furtaan horta kaa codsanaya. Taasana haddeer maaragtay waa iga jeedin aan jeedinayo oon leeyahay dadka cadaalad bay u baahan yihiin. Cadaalad darrada waa waxa dhibaatada keenay, amni darrada waxa keenaya waa cadaalad darrada. Marka wax kasta oo dhaco oo dalkeenna ka dhacana cadaalad darraa sabab u ah. Dadka markay arkaan cadaalad darro waxay raadinayaan wax kaloo u bedela cadaalad darradaas, meel kaloo ku beddeshaan ay raadinayaan. Taasaan rabnaa marka in maaragtay aan
Halkee cadaalad darradu marka ka timid? Ma maamulka dowladda ka timid is leeda? Oo meeshaan waa micnaha hadalkaaga maxaa ku dhex jiray? Nimankaas waxa loo aadaya dowladda cadaalad darro samaysa maa leedahay?
Xoogayn iyo tabashadaa fara badan, dad badanaan aniga xiriir la sameeyaa 24 saacan, dadka aan tashkiiliya oon la hadlaa oon waaniyaa oon dhayraahdaa maxaa idinku dhacay, maxaad u ka celaadihiin? Hadda tusaale camal beesha Gaaljecel camal markaan la hadasho odayaashooda aad tiraahdo, beryahan aniga waxaan xoogga saaray inaan la hadlo beelihii oo galbeedka dega, galbeedka Hiiraan dega ee aan maaragtay weliba koonfur
Beesha Gaal Jecel, beesha Gaal Jecel caawa si gooni aan tacsi ugu dirayaa. Tacsidaan u dirayana waxay tahay, ayakuna nimanka waa lagu wada sheegaa shabaabku way u badan yihiin la yidhaahdaa. Ciil iyo calool xumana meesha way la jiifaanoo gabdhihii ugu qaalisanaana waa laga dilay. Jeesow oo Farmaajo waxaan hayn aan aqoonna dhowr sano uu hor taagan yahay, dhowr iyo toban sano. Marka beeshaas siyaasaddu waa ka saqiirtay, waa uga tacsiyeynayaa. Soco.
Walaalow, horta waxaa jirto aniga odayaal badan aan la hadlay oo aan lee xiriiriyey oo aan la hadlay oo aan maaragtay qadka u galay, oo waxay sheegteen iyo bahal wax la yidhaahda cadaalad darro. Waxay dhaheen askarta gabdhaha annaga hadday arkaan way kufsanayaan, ganacsada nin ganacsado annaga hadday arkaan waa dhacayaan. Dhibaatooyinka ugu daran taas waaye. Taas haddii maaro loo helo oo kalsooni iyo niyad sami la abuuro, annaga waxay dhaheen shabaab waxba micnada lama lahan.
Saacado gudahoodaan maaragtay dalka ugu qaaday ugu bixin waddankaan deganna
Fiiri, fiiri. Ninkaan Samatarow, Samatarow, Shabaab Tabartooda 500 oo nin oo askari aa qaybtan dowlad deegaanka Soomaalida aaday.
Si fiican.
500-tii oo Soomaalida, 500-tii oo Shabaabka ahayd waxaa lagu soo afjaraa 15 days, 15 maalmood. Fiiri intaas ina adeero macaanu Galmudug iyo Hiiraan ma soo afjari la'yihinaa? Ii sheegay marka, mase gadaala looga fadhiyaa? Ii sheeg.
Horta galbeedka waa horta bariga waa laga afjaray oo dhanka bari waa laga afjaray oo nimanka waa dhanka afjaray, dhanka way ka afjaran yihiin oo haddeer waxaa la aaday webiga jiinkiisa. Inaan sir bixiyo horta ma rabo, sir badan hayaa, laakiin inaan hadda bixiyo meeshaan ka sheega ma rabo. Leanno maxaa yeelay nimankaba way dhegeystaan oo hadda lifekeen ay dhegeysanayaan oo ka faa'iidaysanayaan. Ma doonayo marka inay naga faa'iidaystaan, ma doonayo.
Ha dhegeystaan.
Laakiin waxaan rabaa
Maxay tarayaan? Maxay tarayaan hadday dhegeystaan? Maxay kaa qaadi karaan?
Maya, waxay tarayaan oo ma rabo meelaha aan rabo in lagu gaado oo lagu maqan yahay oo la rabo in maaragta laga cirib tiro waa meelaha ayaga haddeer ay ku gabanayaan waayo. Waan ognahay meelaha ay ku gabanayaan, waa ognahay. Informationkaasna already waa bixinay oo raggii ku astaayil waa siinay. Laakiin arrinta aan rabo inaan sheega meesha aan ka sheega waxa waaye, nimankan dadku waxay ku siran jireen oo ay dhihi jireen laba arrimood bay dadka ay tusi jireen oo dhihi jireen: annagu labada aan maaragta hadday ciddina soo raaci weyso waa dilaynaa. Horta dilka waxaa dad dilkaan rabaa dadka in aan ka siiyo, aan warbixin ka siiyo. Horta dilka Allah wax dilo, bini'aadan wax ma dilo. Geeridina laba mar ma aha, hal mar waaye. Laba qof geeriyooda ma jiro. Hal maraad dhimanaysaa adduunkaana, hal maraa Ilaahay ku keenay, hal marna waa lagaa wadayaa. Midda ii xigta oo qodobka raba, qodobka labaad oo raba inaan sheego waxaa waaye, nimankan dadka waxay sheegi jireen jannaad gelaysaa oo wax wanaagsan, ahlu jannaad noqonaysaa oo camal wanaagsanaad samaynaysaa. Waad aragtaan Soomaaliya inay camal wanaagsan samaynaynin, inay ilmaha laynayaan, inay odayaasha laynayaan, inay bilcaanta laynayaan, inay dadkii gumaadayaan, inay dadki bixiyaan, inaysan waxba reebaynin oo wax arxan ah oo haba yaraatee ama islaamnimo raadkeeda inay isku taagneen waad aragtaan. Midda xigta, gabdhaha Soomaaliyeed say u bahdileen oo ay u silciyeenna waad aragtaan oo wax idinkugu reeban ma lahan. Dadkan waa dad dantooda khaaska ah keliya ay wax walba ugu muhiimsan tahay. Qof aan ayaga ahaynna Islaam u ahayn, qof ayaga keliya usu arka inay Islaam yihiin, dadka kaloo dhan u arka inay gaala yihiin u arka. Sidaa daraaddeed waa nooc takfiir waaye oo takfiir waaye, waana takfiir qofka hadduu yahayne waxaa bannaan oo dad saa u takfiirinayana in lala jihaado, lala diriro. Nimankan ujeedkooda waa khawaarijtii oo dhab ay kusoo baxeen, meel iyo meel kale kama jiraan. Waxaan leeyahay oo aan bulshada Soomaaliyeed leeyahay oon ku waaninayaa in ay nimanka u kiciyaan oo ay iska qaadaan.
Okaadi, okaadi, okaadi. Gabaraa soo gashay, gabaraa soo gashay, Samatarow, gabaraa soo gashay oo meesha soo gashay. Okaadi. Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Halo.
Haa, waa ku maqlaynaa. Live-an ku jiraa, live-an ku jiraa. Maxaad leedahay?
Yaa kaloo ku jira qadka?
Dad badanaa ku jira oo ku dhegaysanaya. Maxaad leedahay oo aad haysaa oo aad rabtaa inaad ka hadasho? Live-ka ma la socotay mase haddaan kuu galaa waxaan barnaamijkan ka hadlayay?
Maya, hadda ii gal, lamaan soconin.
Adigu meeshaan kaa wareysanayo waxaa weeye, adigu meeshaan kaa wareysanayo waxaa weeye, maadaama Eritrea ka agdhowdahay, ciidamadii Soomaaliya oo maantao dhan xogtooda lagu wareejinayay baraha bulshada, maxaad xog ka haysaa?
Wallaahi aniga xog kaleeto ma aha, waxa aan rabaa inaan ka hadlo. Waa mahadsan tihiin. Waxa weeyaan, Eritrea maanta waxay ku dhawaaqday wadankeeda dadka ku nool oo maar shacabka ah oo guryaha jooga inay dagaalka ka qayb galaan.
Dagaalkaas waa halkee?
Waqooyiga Etoobiya, dagaalka waqooyiga Etoobiya ka socda. Sidaas darteed ciidankii Soomaaliyeed oo ciidankii Soomaalida ahaa oo halkaas joogay muxuu ku sugan yahay iyo aniga igu weyn, ma garata?
Waa garta.
Iyo xaaladooda ma dhici kartaa ciidankii in dagaalkaa la soo geliyo oo ninkaa waalane uu dagaal kusoo shubo? Sideese looga baaqsan karaa oo macnaha loo ciyaari karaa door ah inaan ciidanka dagaalka aana soo gelinin ciidan Soomaali oo wiil Soomaaliya oona ku dhimanin ee buuraha waqooyi?
Oo ciidan meel ku xaraysan oo Soomaaliya u xaraysan asagu ma dagaal Etoobiya u diraya?
Wuu u diri karaa. Hadda ka hor basootii uu u diray maahan, hadda ka hor basootii u diray maaha, xilligii Farmaajo joogay Yuu uga amar qaatay markaa?
Oo ciidan ma ka warqabtaa ciidan saas oo la dira hadda ka hor?
Ha, meel walba saxaafadda adduunka iyo adduun weynaha dhan ma been bay sheegayeen? Adduunka dhan, Qaramada Midoobay, cid walba, adduunkan aan ku noolnaha on the world, ma been buu sheegayay? Ma siyaas keliya run sheegayay? Ma inta kale been bay sheegaysa?
Oo marka ciidanku maba wada dhammaa leedaha caawa?
Kuwii soo baxsaday ee intay Dir Dhaba mareen oo la marsiiyey, Jigjiga la marsiiyey, oo dhowr iyo tobanka dagaalka ka soo baxsaday, maxay ahayn? Xaggay soo mareen oo ka yimaadeen?
Ma kuwo soo baxsadaa jira? Adaaba xogtaas haya, anugu maanaa ogba.
Fiiri, hadda waxaan ka hadlaynaa waa life. Waxa weeyaan aniga ujeedadeedu waxa weeyaan ciidan Soomaali ah inaanu ku dhimanin dagaalkaas oo aan lagu soo shubinin, dowladduna ay maaragtay ay ka warqab dheeraada ay siiso, dadka dhanna dhegta ay wada taagnaato, caalamkana la ogeysiiyo in ciidanka Soomaaliyeed uu ka madax bannaanaado dagaalkaas.
Taas
Walaa kilil ha ka yimaado
dowladda Soomaaliya la rabaa inay caalamka la wadaagto in Soomaaliya ciidankeeda halkaas joogo tababarka uu uga socday inuu ka madax bannaanaato dagaalka lagula jiro Etoobiya.
Ha, waxaa weeyaan dagaalka lagula jiro Etoobiya ma ahan aniga waxaan ka hadlayaa. Wixii dagaalaya ha dagaaleen, laakiin wiil Soomaaliya inuu ku dhinto halkaas ma doonayno, ma rabno, danina nooguma jirto haddaan Soomaali nahay.
Aad iyo aadan kuu salaamay. Aad iyo aadan kuu salaamay.
Soomaaliyeed Hadday doonaan kilil 5 ha ka yimaadeen, ma doonayno inay halkaas ku dhinto wiil Soomaaliya.
Aad iyo aadan kuu Salaamay. Lafahaaga iyo ammaankaagana u cabso, warbixin xoog lana ha dhiibin, life aad ku jirtaa, waa ku salaamaya.
Haa, aniga marka aad iyo aad baan uga xumaya in maaragtay ciidanka arrintiisii iyo dagaaladaas ay isku soo beegmaan, walaalo macaano.
Haye, waa ku salaamaya. Ninkaa la yidhaha Samatar, haye.
Walaalo, waxaan rabaa inaan kuu sheego, horta dagaalka waa horta ummadda waa hay kacday oo ummadda waa ay qalbi kacday oo dagaal bay isu diyaarisay, laakiin waxaa loo baahan yahay taakulada dagaalka xag raashiin iyo xagga qalab ciidan in cadaalad loo sameeyo dadkii oo cadaalad darray tabanayaan oo waxay dadka leeyihiin hal dhinaca wax walba qaadanaya, ma garata?
Haye.
Dadkii aan la xiriiray waxay cawanayaan, waxay leeyihiin wax walba dhanka bariyaa la siinayaa, wax walba dhanka bariyaa la siinayaa. Galbeedka xildhibaanadiisii ma imaanayaan, xildhibaanadii waa jijiifaan, Xamaray ku jijiifaan, ma imaanayaan, waxbana la siin maayo. Aad bay u cabanayaan, ma garat?
Waa gar.
Ciladan iyo wax kale ma ahan, meesha dadka galbeedka degan dhibaata haysata, xildhibaanadoodii la rabay inay hoggaanka qabtaan oo dadka kiciyaan oo shaqada qabtaan la rabay, shaqadii qaban maayaan. Kitaab ay mareen, kitaab ay ku dhaarteen, waxay dhaheen maaragtay dalka iyo dadka wixii dana ay ku dhaarteen, dhaarta ayaga ka dhabayn maayaan. Xamar ay jifaan, galbeedka Hiiraan ilaa maaragtay Koonfur Galbeed Hiiraan, wixii laga doortay oo dhan waxay ku jifaan Xamar ay ku joogaan, shaqadii laga rabayna qabsan maayaan. Taas iyo waxaan ka codsanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka ina arrintaa ayadaa nimanka kula xisaabtamaan oo lagula xisaabtama xildhibaanka dadkooda ka jiifa ee aan la qaybsanayn dhibaato dadka ku sugan yihiin aan war u haynin, in lagula xisaabtamo arrinta ayada ah.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Doodana waa nagu dheeraatay. Muhiimadanadu waxay ahayd nimankan cadowga in la iska dulqaado oo intaa maaragtay lagula dagaalaya waa la iskaga dulqaadi karaa, la iska dulqaaday. Doodanadu ay ku salaysneed. Waana mahadsan tahay hadda maaragtay fakarka aad soo jeediso, Matarow. Aad iyo aadaan kuu salaamaya sidii maaragtay aad uga qayb qaadato doodana, waa kaaga mahad celinaya.
Qaysow, Qaysow, walaalo, daqiiqa isii.
Haye, maxaa dhihi rabtaa?
Alo, waxaan dhihi rabaa ama waqooyiga ha jireen ama galbeedka ha jireen ama maxaa la yidhaahdaa ama gobollada dhexe ha jireen, meeshay doonaan ha jireene, ummadda Soomaaliyeed maanta inayna u kala harinin la dagaalanka argagixisada oo qabiilkii aan baraarugsanayn uu hadda ku kaco, uu hadda kaco dhaqaaqo. Xildhibaanada maxaa la yidhahdaa meel walba joogay oo xildhibaanadii federaalka ahaa, xildhibaanada Xawaadlo maahana, xildhibaan soo istaago dadkiisa soo dhex istaago ma jiro. Taas waan ku cambaaraynaynaa xildhibaanada aan sida xildhibaanada Xawaadlo oo kaleeto aan dagaalka usoo gelinin oo aan dadkii imaanin, kuraastii dadkana ku fadhiyo. Waa inay laba maada mid qaataan.
Inay dagaalka hogaamiyaan oo xildhibaannimo iyo Xamar baan biyo qabow ku cabaya, kursigiina anaa ku fadhiya, ama kuraasta ha baneeyeen ama dagaalka ha hogaamiyeen, waa one of the two.
Aadaad u mahadsanta.
Inay kuraasta baneeyaan iyo in ay dagaalka hogaamiyaan wax ka dhexeeya ma jiraan.
Aadaad u mahadsanta.
Xildhibaan baan ahay.
Waa kuu fasaxa fikirkaaga, waana dhiibatay.
Macawisleyda kuu saaray, macawisleyda dadka, macawisleydu waxa weeyaan waa dahab Ilaahay ummadda Soomaaliyeed usoo diray, dahab weeyaan.
Sax.
Waa ka qiimo badan yihiin ciidanka qaranka oo la sheegaya. Sababta waxa weeyaan ayagoo xoolahoodii la joogta oo beerahoodii la joogta ayay iska celinayaan. Dowladda mushaar ma siiso, dowladda rasaas ma siiso, rasaasta asagaa gadanaya, mushaarka iyo cuntada u cunaya iyo dhaawaciisana reerkiisa ayuu maaragta kula noqonayaa, dalkiiyo dadkiina wuu difaacayaa. Marka ciidamadaas waxa weeyaan in mudnaan gaara la siiyo, meediyuhuna maaragta uu aad iyo aad arrintooda uu kor u qaado.
Aadaad u mahadsanta, aadaad u mahadsanta. Waqtigaa dheeraaday, waa ku salaamayaa in badan adigana.
Waa cambaaraynaynaa xildhibaanada ka jiifa dagaalka.
Haye, aad baad u mahadsanta.
Waadaa mudan.
Ninkaan caawo 10 goor igu soo celiya, qadna ma haysto, qadkiya eber ka ah, qadna waa ka eber. Muxuu yidhi ninkaanu? Xilgunta, asalaamu calaykum. Haye. Waa kaa yeela, waa kaa yeela. Arrinkaas waa qaata ninkaasoo fariinta hoos iga soo diro, waa kaa yeela. Wareedha, adigu qad ma haysata caawa? Qad ma haysata?
Qadka iga xumaaday. Qad waa haystaa, hadda waa ku maqlaa, maqashaa soo ma?
Waa ku maqlayaa.
Halo.
Aad baan kuu maqlayaa.
Okay, xil guntad waxaa rabaa asbaabaha Shabaab loo asbaab.
Cod ma haysatid, cod ma haysatid, cod ma haysatid, cod ma haysatid. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Xil guntado, labadaydan ka dhahdo.
Ka dhaho labadaada ma ahana, saddex ka dhaha weliba.
Ha, marka waxa waaye dagaalka hadda waxa waaye si fiican u socdaa. Hadda qaybtii hadda Hiiraan laba tuulo oo loo sii maro Ceelbuur la qabtay.
Hadda goorme wey?
Oo iyo Sooman iyo Aboorey la dhaho. Maantaa la qabtay, maantaa la qabtay, maantaa la qabtay. Waddadii ka leexanaysay waxa waaye Buulobarde marka laga soo tago jidkii Ceelbuur u leexanaya xaggiisa lagu socdaa, ma fahamta?
Ha.
Laba tuulo kamid ah.
Ciidamadii Hiiraan wey waxa qabtay Cali Jeyte wate.
Ha, kuwaasaa qabta, waa ree Hiiraan. Ha, ree Hiiraan macnaha horumar badan ay meesha ku sameeyeen. Gobolka dhan 90% gacantay ku hayaan, ma fahamta? Hal degma meel yaraa dhiman bes muuqo kor la
Ilaa abaa mahaddaas kale ku soco.
Midda kale, ha, midda kale, dhankay kalena dagaalka waa wada socdaa. Gabadha hadda hadlaysa ummadda Soomaaliyeed ku haysa meeshaan, ummadda Soomaaliyeed waxa la yidhaha ma jiraan, ummadda Hawiye waaye. Dadka hadalka inaa ka saxda waa, ma fahamta?
Ku dhalay, ku dhalay.
Waxa waaye ha, waxa inaa hadal ka saxda waa.
Ummadda Soomaaliyeed maa Shabaab dishaa? Shabaab ma disho ummadda Soomaaliyeed, ku dhalay.
Soomaaliya xeertaa inay maskaxdaada ku shubto, ma fahamta?
Hurdaa ay Hurdaa ay haysay, adaa ii dhahay hadalkaas, waa hurdaysnaa.
Naagta hadda hadlaysa. Ha, ma jirto, ma jirto. Ummaddan hadda dagaalamayso waa ummad Hawiye waaye. Dad kale inay kula daartaan oo meeshaada la dhex marsiisto in adeer uma fiicno.
Sax.
Runta in laga hadlo waa. Goboladan dagaalamaya waa Hiiraan iyo waxaa waaye iyo Galguduud waa, soo ma?
Sax wey.
Soomaaliya ay joogtaan Hawiye ahayn ya waa maya. Also Shabeellaha Dhexe, Banaadir, waxa meeshaan lagu dagaalamaayo waxa waaye
Xasanow, qad ma haysatid. Xasanow, qad ma haysatid, taleefonka iska daa, waa garta.
Marka waxa waaye dadka barnaamijka waa inay la socdaan waaye. Barnaamijkan waxa waaye Hawiye Shabaab iska dhicinayo waa, ma aha Soomaali Shabaab iska dhicinayso.
Waa garta.
Waa inay saas waaye. Annaga yaaba jufo jufo jufadii dagaalka ka baaqata oo xaraadinayno oo wali dhahow hayno maarata dagaalame. Yaa kaloo nagula daara kara marka?
Imbow maa tahay adigu? Imbow maa tahay? Imbow cid nagula daaran karta male.
Waabada ha, wax Soomaali la yidhaahdo filinkana lagu soo galo waa, ma fahamta? Ummad Soomaaliyeed iyo waxaas waxa waaye dhagayga inaan maqlaan ma rabo.
Tuulooyinka maanta la qabtay niyow kama warqabin ba, adaa iga horreeya, ku soo celi.
Laba tuulo oo waxa waaye meel la dhaho Aboorey la dhaho waaye iyo meel la dhaho iyo Sooman la dhaho, oo waxa waaye wadda ka leexato markii Buulobarde 20 kilomitir lasoo dhaafo rayda u leexanaya dhinaca midigta, ma fahamta?
Haa.
Ya.
Haa.
Marka Muqdisho laga aado, marka waxa waaye wadada loo aado waxa waaye Ceelbuur macnaha oo Hiiraanka sii baxaysa, ma fahamta?
Niyo aadan kuu salaamo, nin ragaatay cirkaas ka soo dhacee. Warbixinna waad keentay. Waktigu waa igu dheeraaday niyo, bal ninkaan ay ninkaan qad ma haysto, waana geynaya. War niyo, qad ma haysatid, laguma maqlo. Xasan soo kuma sheegin laguma maqlo.
Halo.
Okay.
Qad ma haysata caawa? Qad ma haysatid dee?
Okay. Hadda
Waan islaamayaa, waqti dheeraan ku jiray. Macawisley afhayeenkeeda, afhayeenka Hawiye, afhayeenka beesha Ogaadeen iyo Irir Samaale, xil guntade, waxaad ugu imaanaysaa xaqiiqdaadi ugu imaanaysaa. Xasanow, 10 goorna waa kuu sheegay, qad ma haysatid aan kuuri, igadaa teleefonka inaad qad ma haysatid. Markaa qad haysatid isoo wac.
Xil gunte, xilka media, hadda waa ku maqlaa, waa ku maqlaa si fiican.
Geed maa fuusha hadda?
Si fiicanaan ku maqlaa. Geedaa fuula, geedaan hay waxaan ku dhihi rabay, mali maqlaa?
Warniyow, codkaagu waa eberde, waxba lagaama maqle, dhibka iga daa inaadeen.
Wali. Okay, wali maqlaa soomaa hadda?
Waxba lagaama maqlo, cod ma haysatid, waxba ma haysatid, codkaagu wuu googo-ayaa dee, cod ma haysatid.
Geed baan saaranaa, geedaan saaranaa, faraxaan ku jiraa.
Geed alla kugu dhufay, geedaan saaranaa ku yiri. War geedaha anteenada aniga geedaa iga raadin idaaniyo, geed baan saaranaa ku yiri, geed kugu dhufay. Aad baa idiin salaamayaa, waqti dambe ii tahay, waan idin salaamayaa, waan idin jeclahay. Dhiirigelintoodnadu waxay tahay cadowga guryaha ku jira dhiqlaha in la iska soo qabta, dhiqlaha iska soo qabta. Aad baan idiin salaamaya.